Aniga yaa Cabdalla Stadium yaa iga saari karaa? Waxaasoo la yaab leh oo wax lala yaabo ah, anigoo ah xoogayaha dhalinyarta ciyaaraha xisbiga Waddani, in askar intay halkan iigu timaado ay tidhaahdo garoonka ka bax, amar baana lagu siiyey. Intii uu tartanku socday sida quruxda badan leh ee ay uga soo qayb qaadanayeen baan uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa kooxaha ciyaarayay iyo taageerayaashooda oo ilaa hadda oo ay ciyaartu iska gebagabatay nabadgelyadu aad u fiican tahay. Anigoo ah xoogayaha dhalinyarta ciyaaraha xisbiga Waddani, in askar intay halkan iigu timaado ay tidhaahdo garoonka ka bax, amar baana lagu siiyey. Yaa kugu siiye baan ku idhi, kula noqda baan ku idhi ciddii ku siisay. Anigu waxaan ka hadlay in garoonkana waan ka dhex hadlayaa, waxaan ka hadlay in garsoorka kubadda cagta Somaliland aanu mushaharkii qaadan ilaa maalintii la bilaabay. Waan ka hadlay, waana xaqiiqo, garoonkaan ka dhex leeyahay. Maalintii aan hadlay ayaa lacagtii la siiyey, komishineerkiina waa la siiyey. Xaqiiqda ayaa waxay gubaysaa wasiirkii dhallinyarta ee ciyaaraha iyo agaasimihii guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ayaa askar ii soo diray. Waxay idhaahdeen garoonka ha laga saaro Tadhase. Aniga yaa Cabdalla Stadium yaa iga saari karaa? Cabdalla Stadium waa Hargeysa Stadium oo kale, nin iga saari karaa ma jiro. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxaanu leenahay, markaad khaldantaan waxaanu xaq u leenahay inaannu idin idhaahno waad khaldantiin. Marka aad wax saxdaanna waxaannu xaq u leenahay inaannu idin idhaahno waad saxsantiin. Laakiin xaqa ma joojinayno. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Haddaannu ku celinaynaa doorashadii waxba kamay hadlin. Muuse Biixi waa madaxweynihii qaranka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan wadnaa oo aanu doonaynaa inaannu isaga ku beddelno. Cod buu ku yimi, cod baanu ku baxaya. Laakiin waxaan sheegayaa ninka maanta isagoo awood badan, isagoo ciidan badan, aniga ciidan ii soo kaxaystay Cabdalla Stadium isagoo ka Itaaliya ayaan anagoo waxba wadan ayaanu sarki doonaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaaruhu say u socdaan, dadka ka soo qayb galay. Anuu xalay baan maqaal soo qoray, kii badiyaaba waa bahdiya. Anuu reere sports baanay, abtirsiintoodu waa kubadda cagta Somaliland. Nin igaga daba dhufan karaana inaanu jirin baan aaminsanay. Nin kubadda ciyaari jirin baa wax ka yaqaanaa. Waan u mahad celinayaa saxaafadda. Ciyaarta xilligii la bilaabay iyo ilaa imika say u socoto waan ku faraxsanay. Burcana waxaan leeyahay haddii guusheedu raacdo waa taariikh weyn oo aad dhigteen. Midna waan leeyahay wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland, waxaan leeyahay Burco maanta final bay timi, koobkiina waa taasoo kaantarooladu sii dhaafayaa. Maxaydu Burco ku abaal celinaysaan? Burco waxaad tidhahdeen koobka ma geydaan, final ma iman kartaan baad tidhahdeen. Maanta cagteeda isku keentay. Sheega qiimaha imise kooxood ayaa Burco ka imanaya sanadka dambe. Sanadka dambe insha Allah annagaa maamulana haddii Ilaahay idhaahdo, waanu soo kordhi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.